Warkeena aanu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu kulan xog waraysiya oo ku saabsan shirarkii magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka 2016-ka uu magaalada Garowe kula yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Waryaheena Kayse Muuse Cali ayaa warbixintan inooga soo diray Garowe.
Kulankan oo ka dhacay xarunta cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee PDRC ayaa ujeedkiisu ahaa sidii laysaga xog wareysan lahaa mowqifka Puntland ka taagan tahay nidaamka 4.5. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa kulanka ka qayb galay, iyadoona su-aalo laga weydiiyey madaxweynaha Puntland mowqifkooda ku aadan shirka lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo 10-ka bisha soo socota. Bahda warka fidisa oo kulanka dibadjoog ka ahayd ayaa markuu kulanku soo dhammaaday waxaa afaafka hore ee madasha kulanku ka dhacay kula hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame, waxaana uu warbaahinta uga waramay aragtiyaha ay isdhaafsadeen madaxdii iyo shacabkii kulanka ka qayb galay.
Wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa kulan wada tashi. Dabcan waxaa lagu kala warqaadanayey arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa doorashooyinka, geed socodka doorashooyinka sanadka 2016 ka dhici doona dalka la rajeynaya insha Allah. Waad la socotiin hadda Puntland waxay si rasmi uga qayb gashay shirarkii dhammaantood, shirarkaasi oo lagu qabtay Muqdisho. Waxaana hadda loo ballansan yahay shir kale oo bisha 10-keeda ka dhici doona Janaayo, ka dhici doona Kismaayo. Dabcan ilaa iyo haddeertaan waxaa socday doodo iyo wadatashiyo qaabka ugu habboona doorashadu dalka ay ku dhici doonto. Wax go'aana oo hore loo gaarana ma jiro, laakiin waxaa jiray is-afgarad guud oo lagu soo bandhigay warmurtiyeedkii ugu dambeeyey oo ka soo baxay shirkii Muqdisho ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shirkan 10-ka bisha dhici doonaahay uu soo afjaro, go'aan rasmiyana laga gaaro qaabka doorasho ee dalku uu yeelan doono sanadkan 2016-ka doorashooyinka dhacaya. Puntland mowqifkeeda way caddaysatay, wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed ay ka guuraan nidaamkii asaga ee qabiilka wax lagu qaybsan jiray, lana aado nidaamka deegaanka, kaasoo dadka Soomaaliya guud ahaan meela joogaanba ay dan iyo faa'iido weyn ay ugu jirto. Dadka ra'yigooda waan weydiinay, dadkuna way sheegeen waxay qabaan. Annaguna waxaan ka ballan qaadnay ra'yiga dadka inaanu ku shaqayn doono. Kulankan maanta wuxuu ahaa iswaraysi iyo iswargelin. Runtii dadka maanaan weydiinhayn maxaa qaadateen iyo maxaad rabtiin, ma ay ahayn, laakiin maadaama Puntland ay ku dhisan tahay wadatashi, dowlad ku dhisan ay tahay, dowlad dimuqraadi ay tahay, dowlad nidaamka iyo sharcigu sarreeyo, dadka codkiisuna ay sarreeyaan uu yahay, ayuun bay ahayd kulanka maanta in aynu dadweynaheennana iyo aqoon-yahankeenna iyo qaybaha kale bulshada aanu la qaybsanno dareenka iyaga iyo warbixin wixii ah.
Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.